Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac, tiimka shirkadii Sahal Software. Waan salaamaynaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan dhammaantiin, dhammaantay ayaa salaamaynaa. Waxay noo socday barnaamijka dhaagiisiga ee ka mid ah barnaamijyada accounting package software-ka. Casharkiisii 11aad ayaan gelayaa, waa registration vendors, sida loo diiwaan geliyo vendorska. Vendorka waxaa loo yaqaanaa waa opposite-ka, kasoo horjeedka ama customerka, macmiilka. Macmiil waa qofka aniga waxay ka qaataa, vendorna waxaa layahay qofka aad wax ka soo qaadatay adigu. Marka waxaan cashirkii hore kusoo dhigay saddex qaybood oo customerka ahaa: sida loo diiwaangeliyo macmiilka, sida amaahda lagu leeyahay loo diiwaangeliyo, iyo sida hadduu amaahdi keena loo diiwaangeliyo. Inta waan soo dhigay saddex iyo saddex lamid oo kasoo horjeeda customerkii ayaan dhigayaa. La soco. Vendor marka la diiwaan gelinayo, waxaa la tegi doonaa halkay ku qoran tahay edit menu, kadibna waxaan ku dhufanayaa vendors. Vendor markaan ku dhuftana wuxuu leeyahay codeka sheeg. Waxaan leeyahay code number 1 hadeer ayaan abuurayaa. Vendorkaasina magacii tay kasoo qaad. Waxaan leeyahay waxaa lacagta igu leh Cabdifataax Cabdilaahi tusaale ahaan. Cabdifataax Cabdilaahi lacagta ku leh xaguu laga helaya? Waxaan leeyahay Sahal Software laga helayaa. Informationkan iska soo bubuuxso. Address ayaan hadeer jooga. Sidoo kale waxaan tegayaa halkay ku qoran tahay account. Account markaan tago, waxaa toos igu muuqanaya account liability AP ah, waa accounts payable oo ii sallaxan oo ii qoranba. Just kaas ayaan sidiisa u daysanayaa. Tax tableka waxaan ka dhiganayaa sidii kii hore 0. TM kana waxaan ka dhiganayaa TM ayaan halkaan ku qoranayaa. Labadaas waa default, waa inaan sideeda ku geliyaa. Dabadeedna waxaan leeyahay markaa okay oo ah F10 oo kale. Saa marka waxay igu abuuran ID la yihahdo number 1 iyo Cabdifataax Cabdilaahi. Haddii aad marka kaa ila fahantay, waxaan gelinayaa lacagta igu leeyahay sida loo diiwaan geliyo oo ah registration accounts payable. Markaan diiwaan gelinaya, waxaan tegayaa transaction menu, kadibna waxaan ku dhufanaya halkii qorantay payable ledger, oo general ledger waan soo dhignay, receivable ledger waan soo dhignay, kana waa payable ledger ayaan ku dhufanaya. Iska ilaali numberka. Waxaan leeyahay enter oo keyboardka ayaan taabanaya badhanka enter ay ku qoran tahay. Vendorka waxaan leeyahay waa qofka koowaad. Enter markaan taabtana waxaan ka rabaa halkan inuu soo tuuro magaca Cabdifataax Cabdilaahi. Toos ayuu usoo tuuray. Referencega iyo invoiceka waxaan isaga buuxsanayaa number 1. Dabeedna saasaan kusoo soconayaa. Kadibna waxaan imaanayaa halkay ku qoran tahay credit. Waxaan leeyahay ninkan odayga ah wuxuu ku leeyahay iskuulka Nuuraddiin, tusaale ahaan aan idhaahdo si ay kasoo qaad inuu ku leeyahay $2,000. 2,000 uu leeyahay. Waxaan leeyahay lacagtan waxay gashay khasnada oo 11012 ayay lacagtani soo gashay. Halkan waxaan ku qoranayaa dayn aan ka soo qaadanay. Dabeedna waxaan taabanayaa jawaabta waad soo tuuri kartaa, F7 ayaan taabanayaa sida kuu muuqataa. Markaan F7 taabto, waxaa toos usoo dhacay debit credit must be equal, way isla ekaadeen oo totalkii waad ujeedaa inuu isla ekaaday, akoonadiina ii saxan yihiin. Kadibna waxaan leeyahay okay. Maxaa marka saameyntii keenaysa? Maxay noqonaysaa? Dee khasnadaydii intii ku jirtay waxaa ku darsamaysaa $2,000. Account dayn oo liabilityna uu soo kordhaya oo 2,000 igu leh. Aan okay idhaahdo, aanna soo tijaabino. Waxaan tegayaa report, kadibna waxaan ku dhufanayaa general ledger, dabeedna waxaan ku dhufanayaa balance sheet. Kadibna waxaan leeyahay tigta ayaan halka saaranayaa. Waxaan leeyahay okay. Waxaa okay ayaan sii oranayaa. Dabeedna waxaad toos u aragtaa 9,020 inay khasnadaydii markaa ay ku jirto oo ay marayso.
Isla markaana waxaad aragtaa checking account inuu ku jiro $50, client receivable uu yahay 50, labadan isma bedelin. Haddaba lacagtan soo biirtay xaggay ka saameysay balance sheetka qaybtiisa labaad? Haddaan tagno, waxaan arkaysaa markaa accounts payable oo vendor inuu soo kordhay oo lagu leeyahay $2,000, 5,050-na Cabdiraxmaan lahaa, 2,050-na ay Caasha shirkadda ku lahayd ama iskuulka ku lahayd, oo hantile labadan ay ahaayeen. Markii waxooda la isku daran ay noqotay 9,120. 20-kana oo ahaa kiin horey usoo sharaxnay iskuulka usoo hadhay. Fadlan casharada oo dhan soo daawo, isku xidho waxaagu isku xejiso. Waxaan rajaynayaa inaad markaa si wacan aad ila socotid. Barnaamijkan oo aad iyo aad u fudud yahay, mararka qaarkoodna aad isleedahay wuxuuba ka fudud yahay QuickBooka, inkastoo ardayda collegeka tooska aan ugu dhigay liveka u baratay ay qaarkoodna ay leeyihin dhaagiisiga ayaa adag, qaarkoodna ay leeyihin QuickBooka ayaa adag. Anyhow, labada isu dhigo, labadu way sahlayeen, labadu way fudud yihiin. Ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan cashirkana ku joojinayaa. La soco cashirka xiga. Waa mar kale aniga iyo tiimkii Sahal Software islaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.